Taliyaha ciidamada Danab ee milatariga Soomaaliya oo uu tababaray Maraykanku ayaa gaashaanka u daruuray islamarkaana beeniyey in ciidamo ka tirsan taliskoodu ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Korneyl Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano Beeryare ayaa bayaan uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu ciidamada kaga fogeeyey wararka sheegaya in sarkaal ka tirsan hoggaanka ciidamada Danab lagu dilay dagaalka Laascaanood. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: waxaa muhiima kala caddeeyo in shakhsiga lagu sheegay warbixinadii dhowaan la daabacay ee ah Maxamed Suleymaan uu hore sarkaal uga soo noqday ciidamada Danab ee milatariga Soomaaliya, uuna sababo isaga u gaara uga tegay ciidanka 2021-kii, ayaa uu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxa uu korneylku sii sheegay oo uu yidhi: waxaan xaqiijin karnaa inaanu ninkaasi wax hawl ah oo rasmi ah u hayn ciidamada Danab wakhtigii uu ku dhimanaya dagaalka ka socda Laascaanood. Korneyl Axmed Beeryare ayaa intaasi ku daray in bayaanka uu haatan soo saaray uu u rajaynayo inuu qeexo doorka ciidamada Danab, kaas oo ku tilmaamay in ujeedkiisu ahaa ma loo asaasay inay gudaha Soomaaliya kula dagaalamaan ururada argagixisada. Waxa uu yidhi: waxaan doonaynaa inaan hoosta ka xariiqno in ciidamada Danab aanay ka weecan doonin ujeeddada, sidoo kalena aanay ka qayb qaadan doonin isku dhacyada qabaylada iyo dagaalada sidan oo kale ah. Wararka maalmahan la isla dhex marayey ayaa tilmaamayey in sarkaal lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan Suleymaan uu ahaa nin dhallinyaro ah oo mar hore ururkan ka tirsanaa ciidamada Danab oo ku dhintay dagaalka Laascaanood. Maxamed waxa uu mar soo noqday taliyihii ururka afraad ee guutada kamaandowska Danab, kuwaasoo saldhigeedu yahay xerada ciidamada Balidoogle oo uu Maraykanku gacanta ku hayo. Mar kale marxuumkaasi waxa uu noqday taliyaha cutub boolis khaasa oo shaqadu tahay in ay baadhitaan ka sameeyaan goobo aan laga filayn oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Inta badan dadku waxay ciidamadaas u yaqaaneen booliska guurguurta. Taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Jenaraal Daawud Raaga, oo mar la hadlay BBC da ayaa sheegay in sarkaalkii isaga oo xubinka ah ciidamada qaranka Soomaaliya qayb ka noqdo colaadda Laascaanood uu sidaa xubnimadiisa ku waayi doono. Mar wax laga weydiiyey taliyaha marxuumkaasi dhintay ka tirsan ciidamada Danab ayaa waxa uu sheegay inaanu xasuusan magaca sarkaalkaasi, balse uu sidaa xubnimadiisi ku waayay marba haddii uu ka qayb galay dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore jeedisay eedeymo la xidhan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood. Hase yeeshee taliya Odowa waxa uu ku adkaystay inaanay jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ku og yihiin dagaalka Laascaanood, askarigii ku biirana uu lumin doono xubnimadiisa ciidanka, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Soomaaliya.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.